Waa barnaamijkii galabnimo aan idiin soo gudbinayno. Haddaba waa galabnimo Arbaco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka bisha Disembar sanadka 2025. Barnaamijkuna waa kii labaad. Haddaba qodobada barnaamijka aan idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid noqon doona Israa'iil oo sheegtay in sargaal sare oo ka tirsan ciidankeeda lagu dhaawacay weerar ka dhacay Rafax. Netanyahu oo wacad ku maray in Xamaas ay ka aargoosan doono. Haddaba sidee wax u jiraan? Xageese wax ka dhaceen? Tafaasiil baan idiin hayaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan oo wadahadallo xasaasi ah magaalada Ankara kula qaatay wafdi ka socda Xamaas. Haddaba wafdiga Xamaas iyo Turkigu maxay ka wada hadleen? Iyana tafaasiil baan idinkaga hayaa. Turkiga oo soo helay sanduuqa madow diyaaradii uu ku dhintay abaanduulihii ciidanka Libiya. Waxaase la yaab noqotay markii Turkigu ay sheegeen sanduuqaas oo sidiisa in dowlad kale oo saddexaad loo dhiibi doono si ay baaritaan ugu samayso. Haddaba maxaa ujeedadiisu tahay arrinkaas? Iyana barnaamijkan idinkugu hayaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena ku faahfaahin doonaa galabnimo. Intaakay ku soo sheegnay, ciidanka Israa'iil waa wareereen xalay. Halkaasaa wax ka maqalnay, nimankii godka hoostiisa ku jiray waana wareeriyeen xalay, saaki duqaymay sameeyeen. Haddaba maxaa dhacay marka duqaymihii wixii iyagoo wadaa ah? Haddana waxay yidhaahdeen gaari uu la socday sargaal sare oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ayay miino la qaracday, miinaa jidka loo dhigay yidhaahdeen. Waddadaasna wax kale ma aha, nimankii Xamaas ahaa ee dhulka hoostiis ku jiray Rafax eriyadaas ayaa miinada meesha ku rakiboo soo baxay. War nimanka maxay ahaayeen? Nimankaasaa meesha ku rakibay gaariga, meeshuu maray, mar kale isagoo soo noqonaya maba gaarigii oo dhan waa qarxay. Marka waxay yidhahdeen wax kale maaha, Xamaas ayaa ka mas-uul ahayd, iyadaa ka dambeysay hawshaas. Haddaba qaraxaasu ma runaa, ma beenaa, ma waxay iyadu samaysanayso oo ay ku banaysanayso inay weeraro cusub ku qaado Gazamiya? Haddaba lama yaqaano, laakiin sida iyadoo ay sheeganayso waxay leedahay sargaal sare oo ka tirsan ciidankeyga ayaa qaraxaas ku dhaawacmay, inkastoo weli tafaasiil badan dhanka Xamaas aysan kasoo bixin. Haddaba marka Aljaziira ayaa qoraysa, waxay leedahay waxaa dhaawacmay sargaal ka tirsan ciidamada Israa'iil kadib markii qarax miino dhulka lagu aasaya uu ka dhacay deegaanka Rafax. Netanyahu isaguna wuxuu wacad ku maray inuu aargoosan doono oo Xamaas ka aargoosan doono. Haddaba maantoo Arbacaa ciidanka Israa'iil war rasmi oo ay soo saareen waxay ku sheegeen in sargaal sare oo ka tirsan ciidamadooda qarax uu ku dhaawacmay, kaasoo ka dhacay Rafax, koonfurta marinka Gaza, iyadoo dhanka kale ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku celiyey inuu mar kale aargoosan doono oo kuwii dhibaatada geystay uu ka aargoosan doono. Haddaba bayaanka ay soo saareen ciidamada ayaa waxaa lagu sheegay in qarax uu ku dhacay gaari uu la socday sargaalkan, isagoo la sheegay inuu howlo shaqo oo militari uu ku guda jiray xilliga qaraxa uu dhacayay. Inkastoo qaraxiisa muran badan uu ka taagan yahay, waxay sheegeen Israa'iil inuu yahay qarax fudud oo soo gaaray ninkaas sargaalka. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegeen in ciidamadu ay baaritaan ku wadaan qaabkii loogu xabaalay miinada waddada ee deegaanka Rafax. Waay marka horta sideedaba waxaa leeyahay qaraxan Israa'iil iyadaa sheegatay, haddana sargaalka dhaawacmay waxay tidhi dhaawaciisu waa fudud yahay. Okay, qaraxu ma runaa mise waa been? Netanyahu hadallo ayuu soo saarayaa hanjabaada, wuxuu leeyahy waa aargoosan doonaa Xamaas midaan ku dhigo. Waxaa leeyahay marka ninkan ma wuxuu usoo baxbaxsanaa inuu mar kale Gaza duqaymihii waaweynaa iyo bambooyinkii ku garaaco? Macnaha ma marmarsiyuu ka dhiganayaa? Ma runaa, ma beenaa qaraxaas? Lama yaqaanaa lagu leeyay. Marka haddaba marka waa arki doonaa kolley xaaladdu halkaasay maraysaa. Marka haddaba marka dhanka kale, wafdi ka socda Xamaas oo maalmahanba ku sugnaa Turkiga ayaa waxay kulan la qaateen Ninka la yidhaahdo Hakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga. Waxyaabo badanaa hordhigeen. Waxay yidhahdeen Turkiga, annaga hawshan aada soo gashay waxaan rabnaa Israa'iil in wax laga qabto, xadgudubyada intaasay samaysay, intaasay samaysay. Xataa gargaarkii yaraa, waxay yidhaahdeen, ee galay Gaza tan iyo markii heshiiska la gaaray, gargaarkii loo fasaxay Gaza, 60% gargaarkaas waa ganacsi dheen. Niman Yahuuda iyo niman Falastiiniyiin oo isla leh ganacsi ahaa galayay yidhahdeen. Dadkii waa laga gadayaa gargaarkii oo maaragtay adduunku keenoo meesha yaalla ayay Israa'iil waxay fasaxaysaa midka lacagta ah oo ganacsatadu ay leeyihiin, si dadka loogu sii ciqaabo. Ninaan lacag haysan muxuu marka gadanaya? Waxba ma gadanayo. Marka waxay yidhahdeen arrinkaa wax laga qabto. Marka wuxuu sidoo kale warbixin ka siinayay wafdiga Xamaas kulankii dhowaan ka dhacay Miami, waddanka Maraykanka, ee dhex maray Maraykanka iyo Masar iyo Qatar iyo Turkiga dhex maray, ayuu wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga isagu ka qayb galay arrinkaa. Marka wafdiga Xamaas waxaa hogaaminaya ninka wadahadallada u qaabilsan ee la yidhaahdo Khaliil Alxaya. Haddaba markaan idintuso, wakaaladda wararka ee Turkiga Anadolu ayaa waxay leedahay wafdiga Fidan ayaa wadahadallo wuxuu la leeyahay Xamaas. Haddaba warbixintu marka way sii socotay. Waxaa leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa Arbacada maanta ah wuxuu kulan la qaatay wafdi ka socda xarakada Xamaas, waxaana wafdigaa hogaaminayay Khaliil Alxaya oo ka ah madaxa wadahadallada, xubin ka tirsan xafiiska siyaasadda. Haddaba macluumaadyada ugu horreeya wadahadalladaas la helayo waxay sheegayaan wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga, wasiirkeeda Fidan, inuu Xamaas iyo iyagu ay ku kulmeen magaalada Ankara ee caasimadda waddanka Turkiga. Labada dhinac waxay isdhaafsadeen aaraa iyo sidii loogu gudbi lahaa marxaladda labaad heshiiska nabadda ee Gaza. Turkiga ayaa waxay sheegeen inay sii wadi doonaan hanaanka mar walba ay ku difaacayaan xuquuqda dadka Falastiiniyiinta ah. Dhanka kale, macluumaadka ay soo gudbiyeen wafdida Xamaas ayaa waxay ku sheegeen in gargaarkii loogu talagalay Gaza aanu gelin, xadgudubyaduna ay isdabajoog yihiin, ay Israa'iil mar walba ku samaynayso Gaza oo ay ku tumanayso xabad joojintii. Waxay sidoo kale sheegeen gargaarka loogu talagalay Gaza inuu galo inaanu galin, intii yareedoo gashayna 60% inay yihiin gargaar dhinac gargaar maane howlo ganacsi inay yihiin, badeeco ganacsiga waa ay dheheen. Inta yarta oo loo fasaxay 60% wax gargaara maaha, waa ganacsi yidhaahde. 40-ka kale ayaa gargaara. Marka hawshaas iyaduna halkaasay maraysaa. Marka wadahadaladaasu wixii kasoo baxa waa arki doonaa. Nimankii Xamaas ahaa waxay leeyihiin Turki awalba waa ogeyn Qatar iyo Masar iyo hawshan inaysan wax weyn ka gelin, markaad soo gashay dee hawshii ilaa haddana wixii marka way taagan yihiin. Marka arrimo xasaasiya marka laga wada hadlayaa, arrintaasu halkaasay maraysaa. Qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Wixii arrimaha Gaza kasoo kordha waa arki doonaa. Sheeko kaleoo cajiib ah soo baxday shalay. Waxaynu ogeen in abaanduulihii ciidanka dowladda Libiya ee uu Turkigu taageero diyaarad u saarnaa ay ku burburtay duleedka magaalada Ankara. Turkiga ayaa saaxiib la ahaa, isaga ayaa casuumay dowladda, isagaa ilaaliya. Iyadoo xilka laga tuuri rabo 2019-kii ayuu halkaa gurmad iyo ciidan iyo wax u diray. Ilaa hadda ciidamo Turki ayaa caawiya dowladda Libiya, iyadoo dowlado badan ay kusoo duuleen oo nin genaraal ah Xaftar la yidhaahdo uu rabay inuu waddanka dhan qabsado, Imaaraad taageerayaan, Ruush taageerayo, Faransiis taageero ka helay, ayuu Turkigu jalbaa u dhigay. Maadaama marka Turki iyo dowladdanu ay saaxiib yihiin Libiya, sargaalkanna iyaga ay casuumeen, ayaa marka waxaa lasoo helay sanduuqa madow ee diyaaradda. Diyaarad kasta markay dhacdo, wixii macluumaada duuliyuhu wuxuu ku duubaa sanduuq loogu talagalay in warbixinada sababta ay u dhacday diyaaradda duuliyuhu uu ku sheego. Sanduuqaasu ma gubto. Marka biyo hadduu ku dhaco waa lasoo saaraa, hadduu meel ku dhaco waa la raadiyaa. Diyaarad markay burburto waxa ugu horeeyo oo la raadiyo marka waa sanduuqaas. Sanduuqii marka way soo heleen Turkida. Markay soo heleen, waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah, annaga saaxiibaa nahay, laakiin wax kastaa iska dhici kara, sanduuqan isagoon la furin ayaa dowlad saddexaad loo geynaya.
Dowlad saddexaadaa baaraysa oo inuu Turkiga laftirkiisa ku lagu leeyahay iyo in kalea laga baaraya. Macnaha saaxiibtinimadeenna iyo wanaagga naga dhexeeya keliya ma la aaminayo. Macnaha sida sharcigu yahay, dowladda waddankeeda diyaaradda ay ku dhacday oo diyaaraddu ka kacday ma loo dhiibayo, sanduuqii baar lama dhahayo. Marka sheekada waa sheeko cajiiba. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey arrinkaa laga qoray. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Turkiga sanduuqii madow ee diyaaradii Liibiyaanka ahayd ee burburtay ayaa waxaa la sheegay in loo wareejin doono dhanka dowlad kale oo saddexaad oo markaa baaritaan ku sameynaysa. Haddaba Turkiga maanta Arbaca wuxuu sheegay sanduuqa madow ee diyaaradda Liibiyaanka ah in marka taasoo burburtay galabnimadii Talaadada ahayd, dhammaan rakaabkii saarnaana ay halkaa ku dhinteen, in markaa loo gudbin doono dowlad saddexaad, inkastoo dowladdaas aan la sheegin cidda ay tahay. Waxaa ku dhintay diyaaraddaas wafdigii Libiya uu hogaaminayay abaanduulaha ciidanka waddanka Libiya Moxamed Cali Al Xadaad iyo mas-uuliyiin kale oo la socotay ayaa halkaa iyaguna ku dhintay. Waay marka hawshaasu iyaduna halkaasay maraysaa. Wixii wararee soo kordha waa arki doonaa. Qaybta dambe waxaan idinkugu hayaa wafdi ka socda dowladda Libiya ayaa waxay joogaan oo ay soo gaareen maanta magaalada kale ku jira wafdiga qaar ka mid a ehelada dadkii ku dhintay shilkii diyaaradeed ee shalay. Haddaba wafdidaasu waxay sidoo kale u yimaadeen inay guddoomaan oo ay dalkooda u qaataan meydadkii lafahoodii ee dadkii kaga dhintay diyaaradda, oo Turkigu ay sheegeen inay heleen meydadkii, in markaa meydadkaas ay qaadi doonaan oo Libiya la aadi doonaan. Haddaba xubno mas-uuliyiina oo dowladda Turkiga ka tirsan ayaa dadka u tegay oo tacsi ugu tegay, waxayna sheegeen inay ambabixin doonaan oo meydadkii iyo wixii oo dhan loo diyaarin doono si loogu duuliyo waddanka Libiya. Haddaba marka wararkii ugu dambeysay haddaan idin tuso, wasiirka gaashaandhigga ee Turkiga ayaa waxaa la sheegay in uu ugu tegay tacsi mas-uuliyiin Liibiyaan ah oo soo gaaray magaalada Ankara ee waddanka Turkiga. Haddaba wasiirka difaaca ee Turkiga Yashaar Golor ayaa waxaa la sheegay inuu tacsi ugu tegay mas-uuliyiinta Liibiyaanka ah ee soo gaaray caasimadda Ankara. Sidoo kalena waxa ay dowladda Turkigu diyaarinaysaa inay ku wareejiso meydadka dadkii ku dhintay shilka diyaaradeed ee ka dhacay waddanka Turkiga. Wasiirka difaaca ee Turkiga ayaa waxa uu soo dhigay boggiisa X maanta oo Arbacaa mas-uuliyiin military oo Liibiyaan ah inay markaa uu ka xun yahay inay ku dhinteen shilkii diyaaradeed ee dhacay. Haddaba wuxuu sheegay in mas-uuliyiin kale dowladda Libiya ka socda ay soo gaareen waddanka Turkiga, iyadoo markaa loo dhiibi doono meydadka dadkaasi halkaa ku dhintay. Waaya marka haddaba marka waa arki doonaa baaritaankaasaa socda, yaa ka dambeeya, inkastoo la sheegay in diyaaradda cillad ay sheegtay markii ay kacday oo korontada, qeybta korontada ayay cillad ka sheegatay inay soo degtay rabtay, kadibna wixii dhanaa go-ay. Falcon 50 ayaa la yidhahda diyaaradda la yiri, waa diyaaradihii hore toddobaatameeyadii la sameeyey. Marka dad badan waxay leeyihiin waxaa keeni karaa diyaaraddu inay duqowday oo waqti badan ay jirtay. Marka diyaaradaha noocaasna hadda waa diyaaradaha duqoobay leeyihiin, diyaarada yaray ahayd. Haddaba marka warbixintaas ayaa ugu dambeysay barnaamijka iyo galabnimo. Wixii warar ee soo kordhana, haddii Alla idmo, barnaamijyada soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa. Like garey oo share garey barnaamijka haddaa cusubtaan, subscribe ka looba YouTube, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.